Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Turkiga iyo beesha caalamka oo dhexdhexaadinaya dowladda iyo mucaaradka. Aadan Madoobe oo fariin adag u diray ciidanka taabacsan Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Ciidamada Waqooyi Bari oo beeniyeen askariga gaadiid dagaal ay u goosteen Somaliland. Sacuudiga oo xoojiyey hoggaanka golaha Badda Cas, Soomaaliyana kala hadashay amniga marinada biyaha caalamiga. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga iyo xubnaha beesha caalamka ayaa waxay dhexdhexaadinayaan dowladda federaalka iyo mucaaradka. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka furmaya wadahadalla xasaasi ah u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka, kuwaasoo si weyn isha loogu hayo maadaama uu la xidhiidho mustaqbalka doorashooyinka dalka, khilaafka dastuurka iyo jihada kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulankan oo la sheegay inaan saxaafadda loo ogolaan doonin ayaa leh wejiyo kala duwan oo wadahadallada hore, iyadoo markan miiska dhexdhexaadinta iyo damaanad qaadka ay si toosa u fadhiyaan dowladda Turkiga, danjirayaal ka socda dalalka reer galbeedka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Tani waxay muujinaysaa culayska sii kordhiya ee beesha caalamku ay saarayso dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si xal waara loogu helo hannaanka doorashooyinka iyo murunka dastuurka, iyo sidoo kale xasilinta xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu maraya dalka. Ajendayaasha ugu weyn ee shirka ayaa lagu sheegay hannaanka doorashada iyo qaabka loo qabanayo, doodda dastuurka iyo sidii loo maarayn lahaa marxaladda kala guurka ee dalka. Wadahadalladan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli khilaafka siyaasadeed uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana ay soo tarayaan baaqyada gudaha iyo dibadda ee ku aadan in la helo is-afgarad siyaasadeed oo laga wada qaybgalayo. Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta ayaa kulankan ku gelaya awood siyaasadeed oo ka duwan tii hore, kadib markii ay ku guuldaraysteen in si heer caalami ah loogu aqoonsado dhinac siyaasadeed oo aragtidiisa iyo mowqifkiisa loo arko mid laga maarmaan u ah go'aanada masiiriga ee dalka. Tani waa arrin muddo dheer ay ka bidiidaneyd xukuumadda xilgaarsiinta ee Muqdisho, taasoo ku adkaysanaysay in aan mucaaradka loo aqoonsan dhinac sharciyadeed oo siyaasad leh. Doorka Turkiga iyo saaxiibada reer galbeedka ayaa loo fasirinayaa fursad cusub oo lagu xaqiijin karo in qodobada ka soo baxa shirka aysan ku ekaan doonin warqaddii ballanqaad siyaasadeed oo keliya, balse ay helaan damaanad qaad caalami ah oo cadaadis saaraya fulintooda. Sidoo kale kulanka ayaa muujinaya in arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay galeen marxalad cusub oo go'aanada muhiimka ah oo aan mar dambe lagu xallin karin gudaha oo keliya, balse ay si muuqata u soo galeen gacmo dibadeed oo doonaya inay dardargeliyaan heshiis siyaasadeed oo la isku raacsan yahay. Shirkan maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa loo arkaa mid ka mid ah kulamadii ugu xasaasisanaa ee sannadihii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya, maadaama uu isku keenayo dowladda, mucaaradka iyo quwadaha saameynta ku leh siyaasadda dalka, iyadoo natiijada ka soo baxda ay si toosa u taaban karto jihada doorashada, dastuurka iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Markana hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa fariin adag wuxuu u diray ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay inaan marlaba la aqbali karin in qallaas laga abuuro gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay dhallinyarada la qalday inay ka soo baxaan, islamarkaana ay deegaanadooda ay dib ugu soo laabtaan, isagoo sheegay in ay qaadi doonaan guluf dagaal oo ka dhan ah Laftagareen.
Tabarba qobodo hayt oo shacabka Soomaaliyeed taas ku bahaw iyo la faladaay. Marka ini wal arrintaas dhiirigeliyaw ama garab suruman markalaha noo baahan iyada aan ku xungno maana maaragtay wal un falaanana ma eh. Marka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Koonfur Galbeed, oo dad hata laka abaabuloha ini iyo dagaal sokay sii wadaan, dhibaato galaan laka abaabuloha dareensanna, waliba lena walaalayaal, dadkan dadki ehelkin haayiyo, dadki mustaqbalkin iyo dantin ku fakaraayiyo, dadka siina dhaladayo ay wal injarna la siin sheegnay, ay isiigna beelidla la siinka dilnay, isiin walaaladin indilen. Waliba lena walila dhaliilshan kuwada hadlooy niskoynen saasa lena. Walaalayaal, waliba waan aaminsanaa dad badan anigoo ku fiirsada doonaan runtii culmii caama waayelii walgorod wali aaminsanyiina ani hata ani walaal Soomaaliyeed DJ lideedii qofgeeka xiisan qaba ma jara wali kakalafaon wal ana fahmaw ma e mayba waaha ani oo aragtay shaydaan dad an duubsana wal injarna linka mashquulna arday umadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka lena aragtay liin khasaarina.
Nololyo iyo mustaqbalsho oo lakuwaanto dadka walaalo eh oo walku qaldame una dareemo hayn inay arrintaas kuwaanto oo aragtay yaan kawaaniyaan yaa ka buraarujiyaan dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed. May ballena arrintiye maaragtay hal meel han iskula jeesinin dadku walaalo ee la qaladay oo hadda geekaba aragaasen arrimo meelin aragtay ku dhiyaay aragaasen arrin runtii geeka waqti baahdiya yaalama eh dala la xureeye madi la ehra macanisha ma eh dadka walaal ee isdidilaw malka jeeda taas wali laka jeeday madi dal lakoo qobsado laka jeeda taas. Walaalayaal, geek xure la'i nicmi ka dhah jarna dad aragda isku danto isku dhiigoo la'i taas haasa ka waaniye waana saniida an lena kolley shabaab dad niildhalda ka jara taagaan waynay lanki taaglin waay walku taladawsiin arrintii soo bilaahe. Marka taas meelaan ku bahe tankal waqti dambow may ba'an mahanagay saas oo kale ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo qiibashooda iska jar oo runtii nabadda iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed inteegan hamiigee oo sacadan hata furmo kor ay jaran ang mahanage waana walaylisiin dhaariyaysan lebeskan qaadateeno dareeska aragday astaanta qarankisan qaadatan saasa shalaysan dhaarten anku cajiisten walaagi waan waan i hadalka qanaca uni daawayaan walay dad dilow maay daawo kele mileeroon isin lisiinka ogini ku reebtan umad taasna walsha meelaan ku bahe. Fanaaniinta maaragtay reer Koonfur Galbeed iyo maaragtay weliba qaal Xamar ninku kooya asla jarne fanaaniinta maybuaha iyo weriyaashaba maybuaha ummato buraarijida qiibadan aka leeyin sidiisan hatan buraarijiyo haytaan kama hasantiin baraha bulshada dadka ka shaqeynagaden oo maaragtay ka qiibadan hanoo salaanta inta ku roogan iyo weriyaasha caadiga ah iyo fanaaniintaba maybuaha bulshada may la erey saxaafadda mindi lama afle waa la ere meeli liin laabay linjaheeya ambahaas shucuur ohon walka kii kor tafaylin walka kii kor waliba waa dalkeen dal hata dagaalku bahohay dagaal sokay ku dhammaadi dowladnimii hore lutu saariyo ummata maysay baansiin ka buraarjiye in jidka fayle ka buraarjiidan. Marka eedi eed aan mahadsantiin anis hambalyanan dhammaanteen reer Koonfur Galbeed guud ahaan shabka hambaleeyan mas-uuliyiinta dhammaantood anis doorayaan shacabweynaha maaragtay dhammaanteen anis hambaleeyanan. Ilaahay waliba ku rajeeyane Ilaahay nabadda iyo horumarka nin bilaawada Ilaahay nin ziyaadi wal kasto caqabadka nagadaw dalkan dhibaatiiska taadi dadkan dhibaatiiska talyawn in Ilaahay ha ku hanuuniya lena. Mahadsantiin, mahadsantiin. Anigana sunta safayla in buraarijiideen safayla in ammaanteen ka mahadsantiin sida wanaagaysa ii sheego haytan iyo kooku fayl inta Ilaahay ii toosi ya Ilaahay ku tuuga eedeed aan mahadsantiin. Oo ka markan xafladeen saasaneen ka dhamaada doonta marar badan kalena kulma doon fanaaniinta lanki hees oo dhegansado iyo amaanan horta siba halakana oo ilay surmeey aragay mar kalena niska hoy doonaan waan eedeed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Guud ahaan daawadayaal, wararka aad ka daawanayseen channelka waa nageytaas. Amaan Allah.